Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha asxaabtaygu qaaliga, waana salaamay. Maasha Allahu kaan tabaarak. Channelka aan ka hadlayo waa iweydii waxaa rabtid. Qofkan ila hadlayo waa walaashiin Aamina Sharaf ama Aamina Dheeman, Aamina Dhuux. Walaalaha qaaliga, maanta aad iyo aad iyo aada u qaracmay, waayo meel aad garanaysid dhibaatada adigoo kale qof qabo, qof walba naftiisa inuu nafta walaalkiis uu kasoo qaado waaye. Sidii run ahaanta aniga ilmeegu halkan isdhex fadhino, meesha hadda ku duubayo wax waa qolka fadhiga noo ah oo TV-ga noo yaalo oo ilmaha kombyuutarkooda yaalo oo markay iskuul kasoo galaan aan ku wada hadalno oo ku kala warqaadano. Walaashan Sahrashiino Buraanbur ayaa iskareeb noo ah. Cunug iyo anigaba TV hadday tahay, combyuutar hadday tahay, markaas waxaa shidanayno qofku wixii markuu soo geliyo waad arkaysaa. Ilaahay ha xafido. Sahrashiina waxay joogtaa dalka Kenya, gaar ahaan Dhadhaab, gaar ahaan Xagar Dheer. Sida run ahaantii aadaa u naxay markaa arkay maamada. Ilaahay waxaan uga barina maamada dhibaatada haysato Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaana kula dardaarmayaa dhammaan dadka xeryaha qaxootiga jooga, dad aada u naxariis badan waaye, inay UN-ta iyo meel kasta ay aado. Qof kasta hooyo Soomaaliyeedna maanta walaashan dhibaatada haysato inuu ka wada damqado waayo. Qof walba wuxuu sadaqaysto adduunya aakhiro sanduuqa Ilaahay ay ku gelaysaa. Aad dhegaysano Sahrashiino Buraanbur YouTube-keeda waxay soo gelisay maamadii ay wareysanayso. Wallaahi ani sidii aan jikada ku dhex taagnaa waa anigoo ilmihii markaas markay imaadeen aan kala warqaadanayna, aan daarana TV-ga sidii ay noogu soo gashayba. Marka ma ka wareynin hadda, marka fiirsanayna insha Allah. Hooyo, hallo, ha haye, daar TV-ga, daar TV-ga taar. Ee maxaa kugu dhacay adi?
Deexo Cali Cabdi ah.
TV-ga number.
Laisku haysto oo laleeyahay xanaa haysato saan waaye, intaa laga Maraykana laga Maraykan ay ka imaatay, waxyaabo badan, hadallo badan oo hawada isla maraayeen. Maanta waxaan soo xaqiijin rabaa hooyada gabadha dhashay oo isoo wacdo oo idhaahday imow, arrinta iyo siday wax u jiraana anaa ku sheegaa igu tiri. Waxaan rabaa inaan soo xaqiijiyo oo gurigeeda kusoo booqdo. Waxay tiri gurigaaga aan kugu imaado, mayaan dhahay, gurigaagaan kugu
Stop aan dhahay. Xeryaha qaxootiga qofkii garanaya garanayo, ani waan garanayaa. Xabad sigaar haddii oodaas lagu gurido hal mar adiga ilmahaaga dukum daakum noqonaysaan. Walaalaha Soomaaliyeed oo youtubereyda oo hooyadan dulmiyey, waxaa Ilaahay dartiis oo aan ugu sheegayaa aqligayga hadduu xan yahay, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, iyo cafiya dhaha. Adduunkaa wax laisku cafiyaa, aakhiro cafis ma jiro. Maamada halkaas taagan waxaa laga yaabaa guryaha qaxootiga qof markii la dhoofiyo qof kale inuu siiyo. Kow, ani gabadhaas yartayda YouTube-keeda inay gelisaan u malaynayaa. Gabadhayda Amiiro ani ma gashto waxyaalaha YouTubeyada iyo Facebookyada iyo waxaas, ma jejecli, reactionna ma bixiyo. 90% inaan tabrucaad qof iska soo geliyo mehe, ma jecli. Gabadhan Sahrashiina ah, Ilaahay ha xafido, maasha Allah, waa qof aad iyo aad, wallaahi bilaahi, intay dhaqaaqda iska joog anaa ku imaana. Qof walba siduu adduunka ugu naxariisto dadka ayuu Ilaahay ugu naxariisanayaa, insha Allahu tacaala. Waa wada dhegaysanaynaa. Waxaa laga yaabaa maamadaas gurigaas inay dad dhoofayeen ay siiyeen. Subxaan Allah. Bal waa fiirsanaynaa Sahrashiino iyo Maama Fardowso, nasteexo hooyadeed, insha Allah. Maya, sii daa.
Imaanayaa, anaa arkaayo maxay aheedoo isheeg siday wax u dhaceen iyo gabadhaada maxay aheedoo nolosha isla soo marteen iyo sida runta ah oo bulshada ay sheegayaan iyo sida adi aad sheegayso, midkii run ah iyo midkii been ah oo laisla dhexmarayo iyo siday gabadha dhahday, wax walba inaan xaqiijino. Marka nala socod wanaagsan. Hadda waxaan geli rabaa maamada gurigeeda, Maamo Fardowso.
Isla socod wanaagsan.
Waxay noo qaraacaysaa, la socdo. Allahu akbar. Jiingadda way wada qeylinaysaa, soo galaa la dhahay. Allahu akbar.
Salaamu calaykum.
Nasteexa hooyadeed, nambarka Sahrashiina iyo nambarka Nasteexa hooyadeed meeshay ku qoran yihiin.
Haye, waatanaa maamo Nasteexo, Nasteexo haa, maamada Nasteexa dhashay waatanaa hooyadeed. Siday sheegayso waxay tiri Nasteexa anigaa dhalay. Hooyo, see tahay? Waxaa lagaa daawanayaa adduunweynaha.
Waa kana annagaba Ingiriiskaa joogna, waa daawanayna.
Waxaa tiri waa gabadheeda oo Siday wax u jiraan.
Allahu akbar.
Horta salaan horta dadka ku daawanaya.
Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan, waan salaamayaa salaamta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ahay Nasteexa Cali Cabdi, hooyadeeda ayaan ahay. Gabadhayda anigaa dhalay, waa Firdowse Ibraahim Takhare waxaa inala hadlahayo.
Hooyo dhaafsiiya.
Oo Nasteexo hooyadeedaa tahay.
Nasteexa hooyadeed waa dhexdaan keenaynaa. Ani waa daawada, qof walba jararka Saarashiina Buraanbur waa arkaysiin, ka daawada. Linkigeedana hoosaan soo gelin doonaa. Waa kaa mujeedin qof kaste.
Nasteexo.
Waa kaas.
Maamada siday sheegto wakaa saddexdaa cunugaa Nasteexa la dhasheen, laba cunugaa Nasteexa la dhasheen.
Iyo wiil maqan iyo Iyo wiil maqan oo ka go'ay kaarka.
iyadaa ku saddex ah. Aa ka go'ay, waa saddex cunug iyadaa ku afar ah.
Stop, stop, Stop. Dadka fahansiinaya, dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo qaxooti weligood arkin. Qaxooti anaa soo arkay. Qaxooti sharna wuu leeyahay, khayrna wuu leeyahay. Ilmaha way fakadaan. Ilmaha waa aniga ilmahayga maqrib cunuga hadda ii duubaya ciiltire iyo gabaraa laiga dafay. Ilaahay subxaana watacaala waa markhaati, Ilaahay wuu ii fakiyey. Wiil waa laiga xaday, nin juudaaley waa la yiri, oo markii aan wiilkayga daba rooray oon daba rooray oo booliiska way kaa harayaan. Dhibaatada qaxootiga way badan tahay. Wiilkayga markii la iga haray, booliiska uu iga baqa duurka markaan galay, ninka jawaan iyo saddexluu watay. Markii uu saas uu u fadhiistay oo cunugaygii uu oynayo, cunugii xarigu ku xiray. Inaan noloshayda ka sheekeeyo ma jecli. Cunugiina xarigu ku xiray, isagiina xarigu isku xiray, cunugu si uga cararin. Fiirihiyaa Soomaaliyay, qaxootiga boqolaal cunugaa maqan. Wallaahi aniga korkayga si aan noqdo Ilaahay baa og. Hooyo, kaamirada anigu soo aadi, please, istaagna. Soomaaliya, sida run ahaantii aniga horta hole aadaan u ciishooday, maamadan ula damqaday, ula ooyay, u xanuunsaday. Ilaahay horta hole ha caawiyo. Cunugaygi ninkii markaa u tegay mindiyuu iila soo baxay. Ilmaha hooyadan gabadhan yar laguma eedeyn karo. Ani intaas waa fiirinaya social media, laguma eedeyn karo hooyada. Weliba hooyada xanuunsan waa, Ilaahay ha caafiyo, oo naafo ah. Hooyooyinka iyagoo saas ay yihiin, ilmihii markay yar yihiin waa la halgami kartaa, laakiin markuu cunugu kula ekaado, asaga kaa tabarbato, Ilaahay midkuu ku hanuuniye unbaa hanuunsan. Marka Soomaaliya ka biliseed kabis ma dheero. Hooyooyinka gabadhan u gufayow, i cafiya dhaha oo Ilaahay dartiis u dhaha. Hooyooyinka u halgamiyayo, dadka u dadaalayana Allah xafido. Intaana xunna Allahna toosiyo, wixii qaladna Allah naga cafiyo. Waa wada fiirsanaynaa insha Allah biidnillaahi baari.
Wiilka islaanta la dhaho maxay dhihaysaa, maxay hebel Soomaali, maxay isheeg, Ilaahay ka baqdo. Midda kale waxaan u sheegayaa wiilka la dhaho Xuseen, Xuseen maxay Cabdullaahi Macali Xuseen ee YouTube ka soo hadla Masar, Ilaahay ka baqo ee ku haya hooyo isku sheega, aaba isku sheega. Annaga Maraykan ma jirno, weligeena manaa tegin.
Ilmaha qaxootiga joogo, ilmihii la dhoofiyey oo dowladaha UN-ta ay siiyaan buufiska ayaa dib intii loogu celiya la dhaha halkaasaa kaa waday oo lagu dhiirigeliyaa cunugta luqadda laba maadaba luqad. Ani waan ii fiirsanaya Soomaali weynay, intii dambaabtoy i cafiya, Ilaahayow i cafi dheh, qofkana wax i cafi dheh, hadduu raba ha ku cafi, hadduu raba yuu ku cafin. Waxaa dhacday ilmaha waxa niyad kiciyo Dad baa dadkoodii qaxootiga ugu imaanayaan, dad baa dhoofaayo, ilmihii buufis wax la dhahaa ku dhacaayo. Wax buufis annagaas waaweynaaduu nagu dhacay oo haddaana laga soo gaarin dhaqaajin lahayn. Marka qof kastoo dembi ka galay, ani qofaa soo qaadayo maleh. Ilaahay intaad dib iskula noqotid, haddaa ilmo dhashayna, adduunyada dulmi, dharka kuu cusub inaad dhamaysanaysid ma ogid, cuntada aad soo adeegato frinjeerka kuugu jirto inaad dhamaysanaysid ma ogid. Yaah, Ilaahay ha laga boqo bis. Ilaahay subxaana wa tacaala, ittaqullah, Allah fiiriya. Aniga Ingiriis markii lii keenayo, yaah, ma filanaynin. Cunugeyga waa liiga xaday, ilmo kala naaga iga soo bursata maqribnimo. Markii dadka maqrib haddii la gaaro, qofka xoog leh aa ku nool qaxootiga. Dhibaatada qaxootiga way badan tahay. Dad baa ilmaha xado oo la arkin. Ina adeerkay aniga gabadhiisa weli waa lagu sugayaa, Xagardheerna waay. Weliba xeryaha kalaaba isdhaamaba, xerada Xagardheer dadkii Nairobi dalxiis usoo aadaa hore tareenka usoo raacaya baabuurka, subaxdii waxay taagan yihiin Xagardheer. Ilmihiyaa lagu dhiirigeliyaa, dibadaha laga soo celiyaa, la keenaa oo lagula sheekaystaa. Cunugtii way la sheekaysane, way koobiyeeni. Markaasa waxaa dhahdeen, haa, Amerikaan ay u hadlayseen. War hooy, Ilaahayow na cafi dhaha. Maamadaas qofkii ku digtayow, Ilaahow i cafi dheh. Qof naafo ah oo jeex naafo ka ah oo cidna u maqneen oo gurigaas ay dhex fadhida ina dad siiyaa laga yaabaa. Sababta aniga guriga dowladda ii dhistay, UN-ta UN ii dhistay, dadaan soo siiyey. Qofba qofkuu ka dambeeya u siiyaa. Haddeed qof Soomaali uu deganeen xaafadaasna jiingadaha la fujistaa. Waroy, waxaa idinka ogeen beena iskugu camirina, dhammaystirtana insha Allah. Siidaa.
Idaa ku afar ah. Wiilaa kaarka ka go'a.
Marka saasaan u sheegayaa Soomaali weyn. Waxaan u sheegayaa midda kale, wiilka islaanta la dhaho maxay dhahaysaa, maxay hebel Soomaali, maxay isheeg, Ilaahay ka baqdo. Midda kale waxaan u sheegayaa wiilka la dhaho Xuseen, Xuseen maxay Cabdullaahi Macali Xuseen ee YouTube ka soo hadla Masar, Ilaahay ka baqo ee ku hayo hooyo isku sheega, aaba isku sheega. Annaga Maraykan ma jirno, weligeena manaa tegin.
Waxay leedahay aabbahay pilot waaye, wax adeeradeedoo pilot amaa jiro?
Ma jirto wax jiro wax dambi nasteexo, wax reer saboolay ka dhalatay, waxay haystaan aysi jirin.
Jooji.
Maxay ahayday aabaheed beelood ma
Haye, aabey beelood waay. Qof wax bartay oo Soomaaliya Ilaahan igu dhaarshay, annaga waxba barano, waddanka indhaha ku kala qaadnay, aaba dadnimo iska baarayne. Qof wax bartay oo mutacalin ilmihiisa mageyna. Walaalkaya mutacalin isagoo yar inta soo galay cunugiisa xataa kaala holiday aadno Turkiga ma ogolo. Qof wax bartaya ogol miya? War hooy, Ilaahay ka baqa. War hooy, dadka dulmiga isku garabsanayo, Ilaahay ka baqa. Ha ka hadlinba waxaan ilaa aad aragtid caddeen. Markaas ama qofkii raadi, xuuraanso, kadib markaas hadal. Bal hooyadan maxaa ka oysiina? Hooyadan maxay la qaracantay? Ciiltiraa yiri hooyo ka hadal adigana. Oy sii daa bal, insha Allah sii daa, waa ka baxaynaa mar dhow.
Adeer uma jiro, in adeer uma jiro, walaal uma jiro, wax u jiro ma lahan. Waxaana maxay qaraabo aanan ka ahayn oo nasteexo u jiro oo aan xaggay kasoo jeeda ma jirto.
Adigana maa soo korsanin ee waxaa soo korsatay Ayeyda.
ayeydeed. Haa.
Habaryarteedna lacagta vigay ka bixinaysa markay Xaga Dheer iskuulka baranaysay.
Haye, jooji, jooji, Xagardheera ka hadlaa.
Kusoo kortay.
Dadka dhahay Xagardheer iskuul oo bas e maleh, iskuulaadka Nairobi ka furan ayaa Xagardheer laga furay. Ilmahayga 10 sano ka hor way dhiganayeen. Maalin maalmaha ka mida liiga dilay, dhibaato iyo duruuf darteeda u joojiyey. Seef jir dareen ilmaha meelna nagama geen kartidaa la dhahay, jooji, gurigooda ha joogaan, waxbarasho iyo meel fiican anagaan keenayno. Marka dadka dambaaba ani waa arkaya inta social media, qof aan fiirsan iyo qof aan iskareeb ii ahayn maleh. Marka Ilaahay horta u noqdo. Xagardheer baa leh Nairobi ay gabadha sheegtay. War habeenii baa le Xagardheer iyo Nairobi qofka ka quraacdo Xagardheer seexdaa wuu joogaa. Maxaana igu dhacay? War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, ittaqullah, ittaqullah, subxaan Allah. War YouTube-ka views ha ku raadin wax qalad ah, wax roon ay views ha ku raadin. Ilaahayba risaaqada meel kale ka raadso. Subxaana Allah casa wajalla, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dad baa waxay dhahayeen, ani waa maqlahay waxaas oo dhan, haa, Xagardheer iskuul male, Xagardheer bas baa ilmaha qaado, baska caasiyaasha ayaa qaado oo la keenaa, siday Nairobi tahoo kale waay. Anay ilmahayga ii dhigan jireen.
Anaa ka reebay oo cunug gabar la iga soo daqray. Waa la is abayuusaa qaxootiga, waa la isdhibaateeyaa. Ilaahayna waxaan uga baryay maamadan inuu Ilaahay garab u noqdo. Soomaaliya idinkaan iga dhalataye, nin walba wuxuu ku sadaqaysan karo telefoonkeeda waa kasa ku sadaqaysto, qofna yuu u sheegin sadaqada labadaada gacmood xataa inay ogaato maa. Soomaaliya, dardaaran kalena waxaan ii sheegayaa, please and please, waxaan la hubina ka hadlina, waxaan ma dhici karta hadhihina. Shakshawanaa tiri wax kastay sheegayaan. Hadda Sahrashiini markay soo galaysay waa ujeedeen, boodad waay, waxaan waa caday qalalay iyo mareer iyo waay waxa dhista ah. Maxaa ogtihiin? Maxaa ogtihiin? Kor u qaad bahasha, aday wax qalada duubin. Hay sii daa marka, hay sii daa, waa qaloocan yahay videogan.
Teeda kaleeto, adeero, wax adeero iyo eedooyin iyo wax kugu garab siiyeen koristeeda?
Maya, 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 waa laygu dayriyey nasteexa. Maxay dhaysa, waa lay reerkooda, xagga reerkooda waa laygu dayriyey. Wax iga siiyey ma jirto, wax i caawiyey ma jirto, wax maxay
Hasaartan wax dhibka intuu maqlay oo dhanka familka reer aabaheed oo kusoo xiriiriyey ma
Maya, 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 maya. Waxa maxay hadlahayo, waxa miidiyaha ka hadlayo waa aniga familkii la dhashay.
Waa run, waa run.
Marka haddeertaan gabadhaada Waxaa rabtaa inay Soomaali weyn kuu gurmadaan
Anigaba ilmeyga anaa soo korsaday.
Haa, wax alla wixii ay
ood garab ka hesho hayadaha gargaarka, wax walboo ku caawin karo.
Haa, wixii codkayga gaaro oo Soomaali ah oo Waxaan joogaa xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxooti, maxay ii sheeg, Xagar Dheer.
Halkaa ku sugan tahay, sheeg. Xaga Dheeraa joogtaa?
Haa.
Waa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya.
Haa, block J5 baan joogaa, weliba ka joogaa.
J5.
Marka ana maamo dhibaataysan baa ahay. Ninkii fursad igaga faa'iidaysanaysa dhibka igu dhacay ee gabadhayda u cararayso ee wiilka iga galaafatay, waxaan u naxsanahay oo kale ciyaalka yararka, jiilka yararka ee hadda soo koraya yaan mustaqbal u rabaa ayadoo kale. Waxaan quruxda moodaya iyadoo kale iga noqday wiilka yarkaa ee boardingka intaasoo sane aan igu celinaya, dadka qaraabada igaga bixinayeen waxbarashadii markii.
Celi bal please, wax yaraa dhaha. Stop. Ilmaha ma diidantiin markuu cunug dafdaf yahay ama uu si u dhaqmaayo xun, ilmaha in kale inay koobiyeeyeen? Ma diidantihiin? Gaalada way ogyihiin inay ilmaha koobiyeeyaan. War Soomaaliyey, dulmi iyo digasho Ilaahay ka nabadgala, Ilaahay ka nabadgala. Walaashay shalay gabadheeda markay yareed maxaa loo arki waay? Dad baa waxay dhahayeen, haa, maxay muxuu ah u raadin weyd, maxay u baafin weyd, say u intayga waa iska ceebsane, waa iska xishoone. War qofka markuu disable yahay isagaa iska welwelsan oo wax kastaba cuqdad ka qabo, markaasaad idinkana dulminaysaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay ka baqa. War dadka caynayo may raadiyaan leeman iyo si ay hay-adaha adduunka xuquuq bini aadamka ugu dacwoodaan. Wallaahi ani haddaa shaqeeyo daqiiqad, ilmahaygana waa ku dhiirigeliyaa inay qof walba oo ka hooseeyo ay caawiyaan. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliyeed. Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaashiin waa ku digateen, waa dulmiseen, waana digateen. Dulmi iyo digasho, barogaraamkana dulmi iyo digasho waay. Asalaamu calaykumna wata hoo isii daa bis waay.
Corona loo xidhay.
Hadda wiilkaaga gacan laguma hayo miya mise waa?
Wiilkayga wuu soo cararay, meesha waxbarashadeeda uu kasoo cararay, meel aabihiis oo shay buu la joogaa.
Aabihiisu la joogaa.
Sheeb waa aabiisoo weyn.
Insha Allah Soomaali weyn waxaan rajeynayaa maamadan inay caawin doonaan. Aaday u murugeysan tahay. Waxaan leeyahay hala caawiyo insha Allah. Hooyo, insha Allah waa lagu caawinaya.
Hala iga celiyo.
Insha Allah waa lagaaga celinaya, hano waa lagaaga celinaya.
Culamada maxay isaga masheekhda, culamada maxay, dadka Islaamka, dadka Maxamediyada, waxaan ka codsanayaa Hanaa Abuukar gabadhayda inay cadaysanaysaa la iga celiyo. Wax miidiyaha soo geliya ma garanayo, weligeed miidiya ma taqaano, waxay sheegaysana weligeed ma laga maqal. Rajo waan ahay way dhihi jirtay, agoon waan ahay way jiri, way difiri jirtay. Soomaali Islaamba Ilaahay iigu bixin jiray, waan kasoo qabsan jiray. Miidiyaha waa la soo geliyey, dan laga leeyahayba, laakiin waxaan Ilaahay maxay isha Ilaahay igama tuso. Ilaahay Raxmaanka ah iga qabto sharteeda. Naagtaas gabadhayda raacalsanayso hala iga celiyo. Maxay culammadana ha ka hadasho.
Bis.
Culamada waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay maxay
Culummada Soomaaliyeed koleyba wax kastoo media ka dhacay way ogyihiin. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qof kasta oo YouTube-keyga xiriiriyo ama la socdo, Ilaahay dartiis wax ku dar maamadaas. Aniga Ilaahay dartiisa halkaas ku arkay. Insha Allahu tacaala kheyr badanaan ii rajeynaa inaad sii dhamaystirtaan. Haddaa rabtiin YouTube-ka oo Saarshiina hoosaan soo dhigayaa, raaca linkigaas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.